Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta iyo maamuuska mudan, aad baan iniin salaanay. Wakhti fiican iyo nolol wacan baan idiin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeenan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka iyo clipkan aynu ku soo qaadanayno maanta daraasad lagu ogaaday afar arrimood inay haweenku kaga badan yihiin ama ay ka jecel yihiin ragga. Ragguba waa jecel yahay, laakiin haweenka ayaa kasii jecel marka la eego. Daraasaddu dabcan waxay iftiiminaysaa dadka qeyb ka mida ayay questionnaire ka qaatay ama ay su-aale ka weydiisay, oo markaas su-aalahoodii iyo jawaabahooda falcelintoodii ayaa qaabkan dhashay. Waxay daraasadu tilmaamaysaa haweenku inay ka jecel yihiin ragga waxa loo yaqaano praise, waa ammaanta. In la ammaano inay ka jecel yihiin ragga, oo marka ammaanta ay ku dareemaan wanaag iyo dhiirigelin ay u noqoto, ammaanta inay morally ay wax ugu tarto, ammaanta inay ka qaadaan inay markaas ay haweenaydu caafimaad ahaan xagga maskaxda xataa oo mentally in ay markaas ay ahaato marka la ammaano ee qofkii ammaanaya hadhowta uu ka tago inay nafteeda la shawrto oo ay tahay qof noocaasa baatay, qof sidaa u fiican baatay, waxa dadi kugu sheegayaa dhaba, qaabkaasaa tahay, oo dabeetana naftii ay relief badan hesho, stresskii uu ka yaraado, caafimaadkii maskaxdeeduba uu ahaado mid aada iyo aada u fiican oo wanaagsan. Inkastoo qof kastaaba jecel yahay cid dhiirigelisa, oo runtii dhiirigelinta iyo encouragementiga iyo qofka in la motivate gareeyo ama inspiration loo sameeyaa ay tahay shay aada u wanaagsan, yacnii dhiirigelintu inay aada u fiicantahay, haddana haweenku iyagu maskax ahaan iyo mental ahaan iyo markaa functionally shaqa ahaanba way ka qayb qaataan. Haweenkoo la ammaanaa waxay ka qayb qaadataa inay markaas ay farxad badan dareemaan, waa siday runtii tilmaamayso daraasaddu. Qodobka labaad, haweenku waxay aada u jecel yihiin bay tilmaamaysaa lacagta. Waxaanay jecel yihiin lacagta inaan loo xisaabin marka la siiyo. Waxay jecel yihiin lacagta inaan laga daba iman ama aan hadhowto halkay ku baxday iyo halkay qabatay iyo calculation iyo xisaab inaan laysla taba taagin. Haweenku waxay jecel yihiin almost qofka faxalka ama qofka la yidhaahdo open handka ee gacantiisu ay furan tahay ayay almost jecel yihiin. Markay comparison ku sameeyeen haweenka ama runtii daraasaddu siday tilmaamayso in ay qof aan lacagta jeclayn ma jiro. Qof kastaaba lacagta wuu jecel yahay. Waxa loo soconayo ee loo dhididayaa waa lacagta. Qof kastaaba inuu lacag xalaala uu kasbado oo shaqaysto, waana waxa adduunku ku kala soconayo. Laakiin waxay tilmaamaysaa iyagu qofka inta badan lacagta siiya ama qofka lacagta bixiya inay markaa muxubo iyo gacaltooyo gaara ay kusii ay leeyihiin, isla markaa inay noloshooda qeyb ka midaba ay lacagta ay ku xushaan. Qodobka saddexaad, waxay haweenku jecel yihiin quruxda. Wax kastoo qurux badan iyo cid kastoo qurux badan way jecel yihiin. Iyagu inay qurux badnaanaanna way jecel yihiin, in lagu ammaano inay qurux badan yihiinna way jecel yihiin. Dabcan daraasaddu qaabka noocaasa ayay u dhigaysaa. Quruxda cid aan jeclaynin ma jirto. Sidaynu horu tilmaamnay, afartanba dadka aad bay u jecel yihiin. Qof kastaaba in la ammaano iyo inuu lacag helo iyo inuu qurux bato ama wax qurux badan arko aad buu u jecel yahay. Laakiin haweenku liiska koowaad ayay ka galeen oo runtii ay kaga jiraan, waana taynu soo qaadanayna dabcan ee nagu kalifaysa inaynu isxasuusino. Quruxda waxa la jeclaado way tay, qof kastaa inuu qurux batana waa muhim. Haddana haweenku geed dheer iyo geedka haban waxay u fuulaan inay isqurxiyaan. Lacag iyo qarashaad fara badan oo aan ragga ka bixin ayaa waxa uu kaga baxaa quruxdooda. Arrintaas ayaa daraasad waxay ku iftiiminaysaa inay ragga ka jecel yihiin dumarku quruxda. Qodobka afraad, haweenku waxay jecel yihiin jacaylka, gacaltooyada, muxubada iyo raxmadda. Jacaylku wuxuu ahaan karaa self caring, in iyagu naftooda ay jeclaadaan, inay cid kale naftooda ay jeclaato, iyo markaas inay ahaadaan kuwo la jecel yahay. Kelmadda jacayl xataa marka ay maqlaan Wax badan ayaa ka bedelma qalbigoodu almost xagga ragga marka loo eegayo iyo si ay u kala fekeraan cilmi nafsiga marka laga ama psychologically loo eego, way kala duwan yihiin. Haweeneyda oo kelmadda jacaylka loo sheegaa, ama ha yaraato ama ha weynaato, inay naxariis iyo dabacay samayso ayaa inta badan dhacdoo la arkaa. Jacaylka keliya maaha uun ka relationshipka ee guurka. Jacaylka waxay jecelyihin ka walaaltinimada ayuu noqon karaa, ka wada dhalashada, ka ehelka, axsaabta iyo ummadda ka dhexeeya. Guud ahaanba hadalka wanaagsan ee markaa jacaylka abuuraya ama wanaagga abuuraya ama muxubada abuuraya haweenku aad bay uga jecel yihiin dhinaca rag. Intaasu waa afarta qodob ee daraasad ahaan ayna xasuusinaysay ee aynu ku soo ururinayno clipkeenna aynu kaga tegayno. Fadlan la sii wadaago oo sii share gareeya bulshada aynu jecelnahay inay kanaalkeennan qayb ka noqdaan. Idinkana wakhti wanaagsan iyo nolol fiican baan idiin rajaynaynaa iyo caafimaad taamahe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa su-aala qabtaan xagga hoose ayaad nagu sheegi doontaan, insha Allah.